Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibaa'i fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, marar badan waxaan idiin soo gudbin jiray wax adiga khaas kuga ah, riyo aad adiga aragtay aa laguu soo jawaabayey. Laakiin hadda waxaan rabaa meeshan in aan kaaga soo jeediyo wax adduunyadaada iyo aakhiradaada ku anfacaya, oo qof kastoo muslin ah dhegaysta ama maqla anfacaya. Arrintaas aan kuu soo gudbin doono adduunyadaada iyo aakhiradaada ku anfacayo insha Allah ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. Midda aan rabaa inaan idiin sheego waxa weeyaan walaalayaal, qof kasta wuxuu sadaqa u baxsadaa, qof kasta wuxuu Ilaahay u caabudaa, qof kasto yaa wuxuu u soomaa, uu u gaajoodaa, uu u cibaadaystaa, uu ma garanaysaa isagoo dhaxani hayso u weysaystaa in uu Ilaahay raalli ahaanshadiisa uu helo. Maasha Allah. Sidaas daraaddeeda maanta waxaan rabaa in aan halkan idinka soo jeediyo haddii dikri aad u yar oo weliba yaraan meeshuu ka gaaray qof kastan taqaano, haddaba aad taqaanid adiga, amaba xifdiskiisa kuu fududaan karo oo aad weliba kuuga fudud yahay, ayaan rabaa inaan kuu soo jeediyo, oo maalinkii saddex tooka aad dhehaysid oo Ilaahayna raalli uu kaa noqonayo. Maasha Allah. Waxaad gelaysaa dadka la yidhi radia allaahu canhum waraduu canhu dalika liman khashiya rabbah. Ilaahay ma jecesha inuu raalli kaa noqdo? Haa. Haddii jawaabtaada ay tahay haa, walaashayda muslimadda ah, walaalkayga muslimka ah, waxaan kaa rabaa maalinkii saddex joor inaad dhahdid bes. Anigana waxaan rabaa miisaankayga aakhiro ama miisaankayga xasanaadka inuu Ilaahay iigu kabo adduun iyo aakhiro. Haddii aad ka saysay si kale laga yaabaa inaad u kasaysay. Haddii aad ka saynin markii ugu horreysay aniga aad iga barat ay tahay, insha Allah ajar baan ka helayaa, adigana sidaasoo kale ajar ayaad ka helaysaa, adiga oo kaaga waxba laga nusqaaminin. Anigana kaygoo kaamila ayaan helayaa, adigana kaada oo kaamil ayaad helaysaa. Muslimiinta oo dhan iyaga oo yacni ajarkooda oo kaamil ah ayay helayaan. Maasha Allah. Intee laga heli karaa waxaas? Waxaan halkan uga ducaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Qof kasta muraad gooni ayuu leeyahay. Qof walbo muraadkaa leeda Ilaahay kuu sahlo. Rag iyo dumar waxaaris ahaw, yar iyo weyn ahaw. Qofkii tacliin rabo cilmi diini ah Ilaahu u sahal. Qofkii tacliin rabo maadi ah Ilaahu u sahal. Qofkii rabo guur fiican, rag ahaw ama dumar ahaw, Ilaahu kuu sahal. Qofkii rabo ciyaal awlaad baari ah Ilaahay ha kuu sahlo. Qofkii rabo hanti Ilaahu u sahal. Qofkii rabo 3G Ilaahu u sahal. Maxaa waaye? Waa gaari, waa guri, waa gabar. Ilaahay ha kuu sahlo. Wax kastoo aad jeceshahay Ilaahay ha kuu sahlo. Haddii aad xanuunsan tahay Ilaahay xanuunka ha kaa qaado. Haddii muraad adiga aad leedahay Ilaahay weydiiso, muraadkaaga Ilaahay ha ku siiyo. Qof walbo niyaddiisa Ilaahay ha u yeelo. Anigana like-ta isiiya, kaga badiya welibo like oo waxaa la rabaa mataqaanaa roob camal, like roob camal iskaga daadiya, iskaga daadiya. Bilaash waaye, bilaash waaye, weliba raqiis waaye, farta bes saan dhahdid waaye insha Allah. Laakiin maanta ma idin dhahayo intaas isiiya, laakiin like iskaga daadiya, iskaga daadiya like insha Allah. Yaan waxba idinku daalinin, dikrigaasaan rabaa inaan idin soo jeediyo. Waxaa laga yaabaa 10 second xitaa ma qaadanayo. Saddex tooka haddii aad dhahdid Ilaahay ayaa raalli kaa noqonayo. Waxaa inoo sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaana wariyey Tirmidi iyo Axmed. Tirmidi iyo Axmed ayaana wariyeen, waana xadiis saxiix ah. Wuxuu leeyahay suubanaha sala allahu calayhi wasalam, waxaan aad idinkaga mahadnaqayaa shalay Kilibkii aan soo jeediyey dad badan ayaa nebiga nagula soo saliyey. Jimco ayay ahayd, maalinka jimcaha ah commentigaaga ha ahaado sala allahu calayhi wasalam bes. Qof kaa commenti fiicnaanaya ma jiro haddii aad nagula saliso nebiga. Maxaa yeelay waa maalinta jimco ah, dikriga nebiga aad buu u fadli badan yahay, ama ma garanaysaa saliga nebiga aad buu u fadli badan yahay. Ilaahay waa tan uu leeyahay ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, anagana waana la amray yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Dad baa igula soo saliyey commentiga, aad baan uga farxay. Ciddii nagula soo salisay waad mahadsantihiin, mahadi ha idinka gaarto, ajarkaagana waad qaadatay. Maxaa yeelay rasuulkaaba wuxuu yidhi man sallaa calaya salaatan salla allahu calayhi biha cashra. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii hal mar commentiga noogu soo qoray sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ayaa 10 tooka ku salliya asagana, adiga oo ibni aadan ah yaa oo futukuxaara ah oo yacni dunuubtaada meel kastaba ay buuxiyeen ayaa allihii subxaana qaadir ahaa kugu sallinaya. Ka waran? Allahu akbar. Ka gudub taas tii shalay ahayd, balse maanta dikriga aan idiin wado waxay tahay, waxaan idinkaga cudur daaranayaa insha allah ma garanaysaaye maanta masaajid shubkiisa ayaan ka qayb galay, masaajid la dhisaayo ayaan shubkiisa ka qayb galay. Sidaas darteeda riyo yani idiima soo fasirin, balse waxaan is idhi ummadda Soomaaliyeed walaalahaaga u faa'iidey, dikrigan yar u sheeg, ha ka faa'iidaystano ayaa i gashay. Ilaahay si uu raalli uu uga ahaado, Ilaahay baa raalli kaa noqonaya insha allah. Maalinkii 3 tookun baad akhrinaysaa bes, wax kale weyn maaha. 3 tooka akhri, midna aad u fududna waaye. Waxay tahay ma taqaannaa dikriga waxa waaye sida tan soo socoto. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam man qaala idaa asbaxa wa idaa amsaa, qofkii yidhaahda markuu waa bariisto ama markuu galabaysto galbihii, qofkii yidhaahda radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam nabiya ثلاث مرات kaana xaqan cala Allahi an yardiyah. Allahu akbar. Suubanahina wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii markuu waa bariisto aroortii ama markuu galabaysto galbihii yidhaahda radiitu billaahi rabban, waxaan raalli ka noqday inuu Ilaahay rabbi uu ii yahay, wa bilislaami diinan, wa radiitu waxaan raalli ka noqday yaa bilislaami diinan, in diinta islaamka ah ay diintayda ay tahay, wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam nabiya, nebi Muxamedna waxaan raalli ka noqday inuu yahay nebi Ilaahay uu soo dirsaday, rasuul inuu yahay ayaan qirayaa. Maxaa la yidhi saddex mar qofkii saas yidhaahdo kaana xaqan cala Allahi an yardiya, Ilaahay wuxuu xaq ku yeeshtay, Ilaahay baad xaq ku yeelatay inuu raalli kaa noqdo. Culeys may kugu haysaa? Radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalam nabiyan warasuula, ama nebiyan xataa ku ekay saddex mar maalinkii, ama subaxdii dheh ama galabkii dheh, Ilaahay ayaa raalli kaa noqonaya. Qof Ilaahay raalli ka noqdana haddee janno ayuu galayaa. Jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada. Maxay ku heleen? Radia allahu canhum waraduu canh dalika liman khashiya rabbah. Allahu akbar. Arrinkaasi yaa heli karo? Qofkii Ilaahay raalli uu ka noqday. Adi waa ogahay inaad Ilaahay raalli ka tahay, Ilaahay raalli baad ka tahay, waan ogahay. Waayo samada yaa uume haddii lagu dhaho, Allah ayaa uume ayaa leedahay. Dhulka yaa uume? Allah. Adi yaa ku uume? Allah. Ani yaa i uume? Allah. Ilaahay raalli baad ka tahay, sax? Laakiin adiga mis weydiisay inuu Ilaahay raalli kaa yahay? Waa maya. Arrinkan sameey, Ilaahay ba raalli kaa noqonaya. Ummaddana u faafi, like-tana saar. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.